إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوتي في الله، رب سبحانه وتعالى بما هذا أسناتي الله إسلامك قيمها يقايها لنوهنونيي إسلامك فضلك إلهي iyo maaragtay deeqdiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waafajiyey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ikhwati fillaahi, kelimadayda caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aan halkan iskugu dardaarmayno waa tawjiihaad nabawi ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa iyo tawjiihaadkiisa ummadda uu siinhayey weeyaan. Waa dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saad ogsoontihiinba dhammaanteen, shareecada islaamka iyo diintu bani aadamka ay la hadlayso sida haalibka boqolkiiba lambar badan. Bini aadamka laba qayb buu ka kooban yahay. Mid waa jidhkan kore weeyaan oo boodhinka la yidhahdo jidhkan kore weeye. Midna waa ruuxda iyo waxyaabaha macnawiyaadka gudaha. Sida haalibka shareecada islaamka ruuxdaa macnawiga ayay la hadashaa, ruuxdaasay la hadashaa ee xoogga badan. Jidhkan kore waxaa ka xoog badan ruuxda. Ruuxda iyo sifaadka uu qofku uu leeyahay ayaa ka xoog badan jidhkan kore. Oo maxay tahay ruuxda uu qofku leeyahay? Sifaatku maxay tahay? Sifatu sidqi, runta uu qofku ku dadaalo, ammaanada, shajaacada, deeqda, waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan xusnulkhuluq, waxyaabahaasoo dhan ee macnawiyaadka ayaa ka xoog badan jidhkan koroo la dhiso. Saas darteed shareecadu qofka waxay ka dhistaa waxyaabahaasay ka dhistaa: inuu runta ku dadaalo, inuu deeq uusan bakhayl noqonin, inuu runta ku dadaalo uusan beenaalo uusan noqonin oo beenta iska ilaaliyo, runta iyo saaxiibu sidqi uu noqdo, inuu deeqsi iyo sakhinimo uu ku sifoobo oo iska ilaaliyo bukhliga, inuu geesi noqdo oo fulaynimadka iyo waxyaabaha xunka uu iska ilaaliyo, inuu saaxibulkhuluq uu noqdo, habdhaqanka dadka ula dhaqmahayo inay wax fiican tahay, inuu qaab fiican oola dhaqmo, sifatu alamaana iyo cadamu alkhayaana, inuusan wax khayaaminoo amiin uu noqdo. Waxyaabahaasoo dhan waa sifaadka macnawiga weeyaan ee qofka ay shareecadu ka dhisaysa wey. Inuusan maaragtay qanaaco u yeesho oosan qofkan guri weyn uusan noqonin, waxaa Ilaahay uu siiye uu ku qanacsan yahay. Waxyaabahaasoo dhan bay shareecadu qofka ka dhisaystaa. Intaasoo dhan qofka hadduu ka fiicnaado, boodhkan kore naf ma leh. Walidaalika shareecadu waxay wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ee xoogga leh ayaa Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay oo ka khayr badan ka daciifka. Looma jeedo mu'minka la sheegahay mid xoog badan oo intaasoo kiila qaadahayo, looma jeedo. Waa mu'minka iimaankiisa xoogga badan yahay wey yaa wuxuu ka khayr badan yahay mid iimaankiisa daciif yahay. Si kastaa u xoog badnaadee, iimaankaadu hadduu dhisan yahay, haddaada tabar badan oo jidhka kore aada lahayn, iimaankaa xoogga badan ba waxoo dhan ka xoog badan. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Tirmidi raxmatullaahi calayhi uu soo saaray kitaabkiisa sunanka uu ku warinayo, Abu Ciisa Tirmidi raxmatullaahi calayh, Sheekh Naasiruddiin raxmatullaahi calayhina uu saxiixinayo xadiidka 2407 raqamka xadiidku ku saxiixinaya, kadalika silsila asaxiixana uu ku saxiixinaya 93 raqamka. Abu Hurayre ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Xadiid cadiima weeyaan. Shan arrimood buu rasuulku ku tawjiihinaya ummadda. Ummaddii buu hor istaagay oo saxaabatu rasuulilah buu hor istaagay. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ya'khud canii haaulaa'i alkalimaat oo fayacmala bihinna aw yucallima man yacmalu bihinna. Yaa kelimaadkan iga qaata oo ku camalfala, ama hadduusan ku camalfalaynin yaa intuu iga xifdiyaa qof kaloo ku camalfalahaya bara.
Man ya'khud canii haaulaa'i alkalimaat oo fayacmala bihinna aw yucallima man yacmalu bihinna ama man yacmal bihinna. Yaa iga qaata kelimaadkan oo ku camal fala ama cid ku camal fasha bara. Dhowr jeer markuu rasuulku ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayre ayaa farta taagayoo ana yaa rasuulallahi buu yidhi, aniga ayaa qaadahaya kuna camalfalahayana dadkana barahayu yidhi. Halkaa waxaa laga qaadanaya Abu Hurayra xirsigiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu ugu dadaali jiray maarata dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga baa laga qaadanaya. Ana yaa rasuulallaahi buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul allahu anaa kaa qaadhaya kuna camalfalhaya, qof ku camalfalayna anaa barhayu yidhi. Shan kelimo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu leeyahay facadda khamsa, shan arrimood buu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waa shan arrimoodoo maanta mujtamaceenna markaad ka fiirisi, mujtamacaadka shantaa arrimood ku yaraato waa mujtamacaad khariban bay noqonayaan. Qof kasta inuu isku dayaa loo baahan yahay shantaa arrimood. Midda koobaad rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra markaa wuxuu yidhi, markaan saa ku idhi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam fa akhada biyaddi, gacantayduu rasuulka qabtay buui, saasuu gacanta ii qabtay. Facadda khamsan, markaasuu shan tiriyey buui. Intuu gacanta saa ii qabtay ayuu shan arrimood buu sheegay buui. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, midda koobaad, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta ilaahay iyo xuduudda ilaahay wuxuu ilaahay kaa xarimay ka fogow, dadka ka ugu cibaada badan baad noqon buui. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta iyo muxaramaadka iyo waxa alla uu kaa reebay ka fogow, dadka ka ugu cibaada badan baad noqonaysaa. Midda labaadna wuxuu ku yidhi warda bimaa qasama allaahu laka takun aghna annaas. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala qismadiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa uu kugu dhacay ku raadli noqoo ku qanacsanow, dadka ugu taajirsan baad noqonaysaa. Xoolo badan maho taajirnimadku, waa qanaaca qalbiya wey, oo waxa yarka ilahay ku siiy aad ku qanacsan tahay oo aad alxamdulilah aad leedahay. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aghna annaas. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala qismadiisa uu kugu talagalay oo ay kugu dhacday ku raadli noqo, dadka ka ugu taajirsan baad noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi kii saddexaad, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jiiraankaadana wanaag u samee, mu'min dhabaad noqonaysaa. Ka afraadna wuxuu yidhi wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Dadkana waxaad la jeclaataa naftaada waxaad la jeceshahay, ummaddana la jeclow, takun musliman, muslim dhab oo xaqiiqa ayaad noqonaysa. Midda shanaad ee u dambaysana wuxuu ku yidhi walaa tukthir adaxika, qosolka ha badin, fa ina kahrata adaxiki tumiitu alqalba. Qalbiga ayuu dilaa qosolka faraha badan, qalbiga ayuu dilayaa. Qalbiga qofka hadduu dhintana haddee qof maaragtay nafle ma noqonayo. Ikhwati fillaahi, shantaa arrimood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawjiihaadkiisiia xaqiiqatan haddaan mid kasta aan dul istaagno waa wax cajiiba wey. Haddaanu soo qaadanno midda u koobaada u horraysa, ittaqi lmaxaarima ayuu yidhi. Waxyaabaha muxaramaadka alla subxaana wa tacaala uu kaa xarimay ka fogow, dadka ka ugu cibaada badan baad noqonaysaaba. Culimmadu markii xadiidka ay sharxeen, jumladaa keliya markii la sharxay ay sharxayaan oo leeyihiin ittaqi lmaxaarima, waxay leeyihiin waxyaabaha ilaahay uu kaa xarimay haddaad ka fognaato, alijtinaabu can almacaasi, alijtinaabu cani almacaasi walibticaadu canha, macaasida iyo muxaramaadka ilaahay uu kaa xarimay haddaad ka fogaato naftirkeedaa cibaada wey. Cibaadadu imtithaal inaad shay lagu yidhi samee aad samaysa iyo shay lagu yidhi ha u dhowaanina ka fogo aad ka fogaati wey. Idan wixii lagaa xarimay haddaad ka fogaatay waxaa weye naftirkeedaa cibaada wey, cibaado cadiima wey. Xaaraam ha cunin baa lagu yidhi, xaaraamtii baad ka fogaatay. Riba ha qaadanin baa lagu, waad ka fogaatay. Shirki ilaahay ha u samaynin baa lagu, waad ka fogaatay. Wax allaale iyo wixii mamnuuc ahaayoo dhan baad ka fogaatay. Waa cibaado weeyaan. Qofka tada ugu cibaadaysan baad noqon, ugu cibaado badan baad noqonaysa, liannahu muxaramaadka o dhan baad ka fogaatay. Hataa culimadu waxay leeyihiin haddaad cibaado badan aada keenin oo uun waajibaadka keliya aad ilaashatay, muxaramaadkana aad ka fogaatay, haddii intii yareedeed la timid baa in qiimo le noqonaysa, yaa qiimo noqonayso. Muxaramaadka aad iska ilaalisay baa cibaada. Saxiifadaadii nadiif bay noqonaysaa, wax badanoo xumaana lagu qori maayo. Wixii xumaana lagu qori hayo waad ka fogaatay, xogaaga yaraa ee cibaadada eed samaysay baa lagugu qorhayaa. Idan taslam, waad nabadgeli. Idan ittaqi lmaxaarima, maxaarimta ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xarimay ka fogowbaad. Idan maxaarimtu way fara badanta, shirkiyaadka maxaarimtu mid afcaal iyo mid ictiqaad iyo mid qawla intuba ka fogow wey. Wixii qawloo lagu hadlayo munkar ha ku hadlin, wixii ictiqaadoo gudaha laga rumeeyo oo baatila ka fogow.
Shirkiyaadka iyo khuraafada iyo bidcada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaabahaasoo dhan ee quluubta ku shaqale ee maradka keenaya ka fogow al. Waxa muuqaalka lehee maaragtay muuqdana ka fogow. Carabkaada ilaasho, ilaali carab, jawaarixdaadii iyo xubnahaada ilaali. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Idan maxaarimta iyo muxaramaadka looga fogaado naftirkeeda cibaada. Tawjiihaadka nabawiga haddaadan wax kala samayn inaad aamusta ood waxyaabaha muxaramaadka aad ka fogaatid, waa qof cibaado ku jiraad noqonaysa, waad nabadgelaysa. Laakiin waxyaabaha innaga na kharibay, waxaa na khariba waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka mufliskaa ma taqaanaana caydha? Xadiis saxiix Muslim ku soo arooray. Waxay ku dhaheen: rasuul Allah, muflis waxaa la yihahdaa man laa diinaara walaa dirhama lah. Diinaar iyo dirham qof aan lahayn baa muflis la yihahda. Wax shilina oo maaragtay mulki uga aana jirin, kaasaa muflis la yihahda. Midkaa ma uhu muflis. Muflis waxaa la yihahdaa buu yihi qiyaamada qof acmaal fara badan la imanhayo saalix, salaad buu la iman iyo zako iyo soon iyo cibaadaad fara badan buu la iman, laakiin ummadda Ilaahay oo dhan baa soo dhoobanaysa. Waqad shatama haada wa qatala haada wa safaka dama haada waladama maaragtay khada haada. Adoo isagoo dadkii oo dhan miduu qaniino iyo miduu dilo iyo miduu xangurufto uu ka dhigay iyo miduu cirdigiisii uu dhaawaco iyo miduu xanto, ummadda Ilaahay oo dhan baa isugu imanaysa oo qabsanaysa. Maxaa la samayn marka? Ummadda Ilaahay markay soo wada dhoobtaanoo nin kasta uu dacwo u qabsado, nin yidhahda wuu idilay iyo nin yidhahda waa aflagaaday iyo nin yidhahda waxan buu igu sameeyey iyo xoolahaygii buu dhacay, waa i dhaawacay, kan buu igu sameeyey, xasanaadkiisii baa la qaadi. Marka nin kasta inta dacwadiisii iyo dhibaatadiisii ahayd oo xasanaadaa la siinaya, loogu bedelaya. Hadday isku dhammaadaan waa alxamdu lilahi w, laakiin haddii xasanaadkiisa ay dhammaadaan oo weli dad soo hadhaan weli dacwo u qaba, sayi'aadkoodii baa laga soo qaadaya, markaas isaga dusha laga saaraya. Fatudrax maarta fi naar, naarta markaa lagu tuuri baa. Ninkaasaa muflis, liannahu adduunkii wuxuu soo tabcahayey ee cibaado ahayd ee intaa uu ku soo dadaalay, salaatuleyl uu tukan jiray, intaa sadaqa uu la baxayay, intaa uu ordahayey cibaado ahayd, aakhire markuu yimid waa ka qaawanaaday. Waxay dhexalsiisay naar inuu galo. Maxaa yeelay ummaddii baana ka nabadgelin, wixii muxaramaad ahaa baana ka nabadgelin. Idan waa caydhooba. Caydha rismiga waa ninkaas wey. Wixii uu adduunka soo sameeyo waa khasaara fi dunya waalaakhira wey. Adduunkiina waa ku khasaarayo, wixii uu adduun ku rafaadahayo o dhan oo rafaad, waxaan rafaad ahayn oo adduunka ka helay male. Aakhire markuu u baxsan lahaana ummaddii kalaa ka qaadatay. Idan mufliskaas marka ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. War maxaarimta iyo muxarimaadka ka fogow oo Alla subxaanahu wa tacaala ka baq, dadka ka ugu cibaada badan baad noqonaysaa. Bal midda kale labaad wuxuu ahaa warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu qadaray ee qismadiisa ay kugu dhacda ku raadli noqo, dadka kana ugu hanisan baad noqonaysa. Ikhwatii fillaahi, waana masale muhiima middaas. Qanaaca inuu qofku qanacsan yahay, qadaa'ullaahi wa qadarihi inuu ku qanacsan yahay waa shay muhiima wey. Waana shayga dawo kale ayna jiraynin ilaa asaga in la helo mooyaane. Wax kasta haddii lagu siiyo haddaada ku qanacsanayn oo qadaha Ilaahay qadarkiisa aada ku qanacsanayn, waxba kuma deeqayo. Caalamka o dhan wuxuu hay haddii lagu siiyo ase qanaaco aada lahayn, waxba kuma tarayso. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah intuba ay warinayaan oo xadiis haabit ah, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam. Qofka islaamay waa guulaystay. Qad aflaxa man aslam wa kaana risquhu kafaafan wa qannaca allaahu bima ataahu. Yacni waxaa guulaystay qofka islaamay. Islaamkii haddaad soo gasho guul baad ku taaganta oo gaalnimo iyo shirki iyo kufri Ilaahay kaa badbaadiyey oo Ilaahay islaamka ku waafajiyey, muslimaad waad ood islaamtay, waad liibaantay, waad guulaysatay. Wa kaana risquhu kafaafan, risqigiisana in ku filan maalinkiisaas noloshiisa nolol maalmeedka ahoo qadadiisa iyo qureecdii iyo cashadii wax ka badanna haysanin, intaa haysta oo waqanacahu allaahu bimaa aataahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku qanacsiiyey waxaanu haystay, intan uu Alla siiyey buu ku qanacsan yahay. Noloshiisa maalmeedkiisa iyo muruqmaalkiisaas intaasaa Ilaahay u qadaray, intii buu ku qanacsan yahay. Qad aflaxa man aslam wa kaana risquhu kafaafan waqanacahu allaahu bima ataahu. Wuxuu Ilaahay siiyeyna Alla ku qanacsiiyey. Waa qofka ugu guul badan wey. Waxaa dhici karta inuu milyanis qofkan leeyahay, laakiin qanaaca qalbiya uusan haysanin. Laysa alghinaa maarata can kasrat almaal, ghinanimadku kasrat alcarad iyo xoolo badan maaha, inama alghinaa ghina nafsi wey. Nafsiyan inuu qofku qanacsan yahay taas ah. Waxaa dhici karta inuu milyanis leeyahay, laakiin nafsiyan waa baahan yahay.
Idan waxaa weeyaan oon baa usii ziyaadahay, waxaa usii ziyaadaya halac iyo wax la yihahda adduunya jacayl. Idan waxaa ka khayr badan wax yar ood haysato ku qanacsan, kaasaa ka nolol fiican. Idan ikhwatii filaahi, qanaacadu waa qanaaca qalbiya oo qofku wuxuu Ilaahay siiyey uu ku qanac. Warda bimaa qasama Allahu lak, Ilaahay inta uu qayb ahaan kuu siiyey inaad ku qanacsanaad. Xoogaa yar buu Ilaahay ku siiyey. Qismada Ilaahay rabbulcaalamiin makhluuqa asagaa abuurtay, asagaana u qadara qof kastaba wuxuu ugu talagalay buu siiyaa. Ilaahay uma kala exdo dadka, caadil weeye, ninba intii uu maaragtay ugu talagalay buu siinaya. Inaad alxamdu lilaahi aad tiraahda maalinkaa haddii ku soo gelaysa 1000 shilin, alxamdu lilaahi baad leedahay. Kaatin yar baad leedahay, dukaan yar, alxamdu lilah. Waxa weeye muslimna aad tahay, caafimaadna aad qabtay, alxamdulilah inaad tiraahda, milyan dheer baad noqonaysaa. Laakiin haddaad billions aad leedahay oo laakiin welwel uu kugu jiro oo caalamka waxaa yaallo o dhan inay gacantaadu soo galaan aad rabti oo hungurigaa uu kugu jiro, waxba kuma tarayso, kuma qanacsanid wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala ku siiy. Idan waa arrin muhiima arrintaas. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas, dadkana u qanis. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa in badan ka hadlay ayaa wuxuu yidhi xadiis xasana oo Tirmidi, Ibn Maaja iyo keyrkii warinayaan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafaa fii jasadihi cindahu quutu yawmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof waaga markuu u beryey asagoo mu'mina, man asbaxa minkum mu'mina, asagoo maaragtay ama aaminan, isagoo aamina, man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, asagoo aaminoo cabsi iyo waxba aan lahayn oo cabsanaynin baa reerkiisii iyo dadkiisii wuu ka soo waabariistay, waagii baa u beryey. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, waa ehelkiisii wey yuu ku dhaa waxa bariistay, waagii baa kugu beryey, halkaasaad seexatay magaalada Gaaris baad habeenkii bariday oo degan tahay, cabsi iyo walwal kugu jirana ma jiro, ehelkaadii iyo carruurtaadii baad ka soo dhex doostay adoo aamina oo cabsi iyo wax ku cabsi geli midnaan jirin. Mucaafa fii jasadihi, jidhkiisana uu caafimaad qabaan, lixda lixaada Ilaahay ku siiyey, 360-ka xubnooda Ilaahay ku siiyey yaad kuu caafimaad, meel ku xanuunaysa male. Cindahu quutu yowmihi baa maalinka wuxuu ku qadayn lahaana haysta adduunyadii, fakaannamaa xiiza lahu dunya bixadaafir, adduunyadii o dhan nin gacanta laga geliyu la mid yahay. Waad caafimaad qabtaa, aaminna waad, reerkaadiina waad la joogtaa, wax kaa maqan ma maalinkaa qadadeediina waad haysataa, adduunyadiiba intaas weeyaan, adduunyada dhan waa intaas. Alxamdu lilah inaad tirahda baa lagaa rabaa. Alxamdu lilah, caafimaad baad qabtaa, aaminna waad, ehelkaadii iyo carruurtaadii reerkaadiina waad dhex joogtaa, maalinkaa waxaad ku qadayn lahaydna waad haysataa oo bini aadam uma baahni, hani baa tahay. Marka adduunyadii o dhan nin gacanta laga geliyey waa haddii aad ku qanacsan tahay. Walidaalika rasuulkeena xadiid kale wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya adduunyada: man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlahu waatat iddunya wahya raaqima, waman kaanat iddunya hamahu jacala allahu faqrahu bayna caynayhi wafaraqa calayhi shamlahu walam ya'tihi min addunya ila ma qad qudira lah. Xadiis Imaam Tirmidi keyrkii warinaya min xadiis Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu, waa xadiis saxiixa. Hamigiisa ninka ay aakhiro noqoto oo aakhiro ka walwala, qabriga ka walwala, qabriga waxa ka dambeeya ka walwala, sakaraatulmowt ka walwala, talow maxaad la kulmi doontaa, fadeexa ka cabsada qiyaamada. Adduunka nin kasta dhar buu qabaa, cid cidda kale wax ka og ma leh, nin kastana safku wuu camirhayaa, salaaddii wuu tukanaya, laakiin aakhira war jira. Imisaa munaafiq dadka ku dhex jira, imisaa quluubtoodu jiran tahay, imisaa shirkiyaad ku dhex jirta, meelaad u kici doontay war omeed, waxaad camal aad samaynaysa talow ma lagaa aqbalay mase lagama aqbal. Salafkeenna hore waxay dhihi hal salaad haddaan ogaan lahaa in laga aqbalay si fiican baan u seexan lahaa bay dhihi jireen. Hal salaad haddaan ogahay in laga aqbalay, waxaan salaad tukanayay hal ka mida in Ilaahay iga aqbalay haddaan ogaan lahaa qalbigaygu wuu degi lahaa bay dhihi jireen. Waxaanan salaad tukanayna in la aqbalay in kale Allahu aclam, war ooma hayno. Idan waxaasoo dhan iyo aakhirada qofka ka welwala Ilaahay qalbiga qanaaca u gelinaya, hani buu noqonaya, adduunyadiiba wuu iloobiba, wixii umuura ka kala fogaana Ilahay baa usoo ururina, leannu nin aakhiro u jeedsada wey. Adduunyadiina ayadoo dalbaysayba u imanba oo socotaba. Waa kii Soomaalida dhihi jira adduunya nin aan raadsanaynin bay ag joogta. Nin aakhiradiisa u jeedsaday macnaheedu maaha in lagu lehay masaajidka dhex fadhi oo meel ba hu dhaqaaqin oo waajibaadkaada beeldaree ma ee hamigan iyo jacaylkan faraha badan iska yaree baa lagu leeyahay oo aakhira war jiraayo halkaa u kac. Aakhira ninka in badan xusuusta Ilaahay qalbiga yaa qanaaco u gelinaya, inta yarta hoosta Ilahay ku qancinaya, aakhiradiisa u shaqaysanaya, wixii umuurihiisa o dhanna waa jamaaca lahu shamla, umuurihiisa o dhan Ilahay baa usoo ururinaya.
Waatat idunya wahya ram, adduunyadiina iyadoo socoto sandulaysan bay u imanaysa. Wa bilmuqaabil, waman kaanat iddunya hamahu, ninka hamigiisa iyo awooddiisa oo dhanba adduunye hal yidhaahdo, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, faqriga halka laga saari baa labadiisa indhood dhexdooda faqrigiisa lasoo istaajinayo. Bimacnaa shayga halka lagu soo istaajiyo miyuu kaa qarsoon yahay? Waa ma jirta weyan, si fuulaad u arkaysa. Idan faqrigii baa indhihiisa hortiisa lasoo dhigahaya, faqrigii buu toos u arkahaya. Mar hadduu faqriga arkana ka baxsan, faqriga ka baxan buu leeyahay, wuu carari. Idan wax deeqiba male, qanaacadii o dhan baa ka tegaysa, weligii adduunyadan buu caydhinhaya. Wa faraqa calayhi shamlahu, mar hadduu adduunyadaa u ordo oo aakhiradii u iloobo, Ilaahay umuurihiisa o dhan wuu ka kala tuurhaya. Laba shay isu keenu ismaayo. Si kasta hadduu u ordo, albaabku furo waa laga xidhi, dukaanku furo waa la jabsan oo tuugaa u imaanayso eber ka dhig. Wafaraqa calayhi shamlahu, wafaraqa calayhi shamlahu, umuurihiisa o dhan ilah baa ka kala tuurhaya. Walam ya'tihi min addunya ila maa qad qudira lah, adduunyadiina intuu Ilaahay ugu talagalay ka badan muu helayo, qismada Ilaahay wax ka badan muu keeni karo. Si kasta hadduu ordo, xoogayaan isticmaali iyo hebel hadduu yidhaahdo, intuu Ilaahay ugu talagalay ka badan muu keeni karo. Walam ya'tihi min addunya ila maa qad qudira lah. Maanta 24-ka saac haddaad shaqaysa, 1000 shilin hadduu Ilaahay kuu qadaray inay ku soo gasho, ka badan ma soo gelin karti, ka badan ma keeni karti, si kasta haddaa orod. Ee macnaheedu waxaa weeyaan tartiib qadarka Ilaahay qadihiisa rumee, sababkiina la imow, hana istusinno, hadhiin xooggaada wax ku keen, Ilaahay tala saaro. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluula, war adduunya aakhira annagaa iskale wey, ee annaga naga dalba wey, oo Ilaahay u carar. Idan qanaacadu waa shay muhiima. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas, dadka kan ugu qanisan baad noqonaysa, oo ugu qanisan ee ugu malyan dheersan baad noqonaysa. Waa hadda waxaa Ilaahay uu ku siyaad ku qanac, waa waxa maanta na haysta wey. Maanta Gaaris maalka iyo xoolaha yaalla caadi moo, laakiin waa yaa garanaya? Qofka Ilaahay garansiiyon baa garanaya maraaxisha ay Gaaris soo martay iyo intay ahayd iyo sida la ahaa. Maanta haddii la miisaamo dhaqaalaha Gaaris yaalla, intay ayadu isbixiso oy si fiican maraakis iyo masaajid iyo jaamacado iyo waxoo dhan ay dhisaan, oo magaaladooda ay muraayad ka dhigaan, iyo masaakiin kale iyo muslimiin kalena caawin lahaayeen. Laakiin ma fahansan yihin reer Gaaris arrintaa? Ma ku qanacsan yihin? Waa ma jirta wey. Caalamka na soo gaadho bay leeyihin, sakaraad baan nahay, waan baaba'nay, dawladdu jidad hada noo samayso, dawladdu waxa ha noo qabato, dawladdu kan ha noo samayso, iyay weligood u taagan yihiin. Inaan ayagu wax qabsan karaan oo dhaqaalo haystaan kuma qanacsano, kuma qanacsano, ilaa in yaroo Ilaahay tusay mooyaane, in yaroo Ilaahay maaragtay uu tusay mooyaane kuma qanacsano sida qaalib abadan. Idan waxaa weeyaan, ikhwati fi llaahi, qanaacadu warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas waa shay muhiima. Qaybta saddexaad waxay ahayd wa axsin ilaa jaarik, waa masalada muhiimka. Haddaad maxaarimtii wixii Ilaahay kaa xarimay aad ka fogaato, wixii Ilaahay qism ahaan uu kuu qadarana raadli aad ku noqoto, martabada saddexaad wahan wa axsin ilaa jaarik, jiiraankaadana wanaag u samee, takun mu'minan, mu'min kaamilaad noqonaysa. Macnaheedu maaha inaad gaal noqonaysa haddaada jiiraanka wanaag u samayn. Ee waxaa weyaan iimaankaadu waa naaqis. Iimaankaadu inuu kaamil noqdo haddaad rabto oo 100%, 100% uu noqdo, asbaabaha iimaanku uu ku kobco waxaa ka mid a jiiraanka wanaag loo sameeyo. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, mu'min dhab aad noqonaysa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam jiiraanka waad garanaysaa xuquuqdiisa intuu ka hadlay. Wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man laa ya'manu maaragtay jiiraanu bawaa'iqahu, saas bawaa'iqahu, jiiraankiisa qofkuusa aamin ka noqonin dhibaatooyinkiisa, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rumayn. Axadkiina iimaan dhaba lagama heli. Waxaa kaloo rasuulku yidhi axadkiin janno geli maayo qofka jiiraankiisa uusan dhibkiisa ka nabadgelin, janno ma gelayaal. Idan jiiraanka aad iyo aad buu rasuulka uga hadlay. Hataa rasuulku wuxuu yidhi Jibriil baa in badan ii dardaarmay jiiraanka, kaana Jibriil yuusiinii biljiiraan, jiiraanka iyo jiwaarku ii dardaarmi jiray in badan, xataa danantuhu annahu sayuwarihuhu, ilaa aan ka malay inuu dhaho jiiraanka jiiraanka kale ha dhaxlo xaqaysa intay dhan tahay, jiiraankan iyo jiiraankan ha isdhaxleen, ilaa aan ka malayo inuu saas soo wado. Aad buu Jibriil iigu dardaarmay jiiraanku. Jiiraanku ama gaal ha aado ama muslim ha aado, inaad iska ilaalisa xuquuqdiisa lagaa rabaa, inaad xuquuqdiisa aad siisay. Hadduu muslim yahay aad booqatay, aad salaamtay, wax dhibaata aflagaada iyo adin iyo carab iyo midnana aad xaggaada uusan ka gaadhin. Bal culimmadu waxay dhahaan jiiraan wanaagu keliya inaad ixsaan u samaysay maahe, dhibaatadiisa inaad u dulqaadati weeyaan. Hadduu jiiraan xun kugu noqdo u dulqaado, taxamulu ladaa baa la yihahda, inaad wixii dhibaataa u dulqaadato. Walidaalika salafkeenna hore aad bay arrimaha u samayn jireen.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khayru lasxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibihi. Saaxiibka kan ugu khayr badan Ilaahay agtiisa waa ka dadka asxaabtiisa u khayr badan wey, oo wanaag iyo khayr u sameeya. Wa khayru ljiiraani cinda Allah, Ilaahay agtiisana jiiraanka kan ugu khayr badan khayruhum lijaarihi, jiiraankiisa kan ugu khayr badan oo wanaag u sameeya wey. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo khayrkii baa soo saaray. Yaani asxaabta iyo dadka rafiiqyaha waxaa ugu qiimo badan oo Ilaahay agtiisa karaamo iyo wanaag ku leh qofka asxaabtiisaas wanaag u sameeya. Jiiraankana waxaa ugu qiimo badan qofka jiiraankiisa wanaag u sameeya, jiiraankiisa ka dadaal. Salafkeenna hore waxay samayn jireen jiiraanka aad bay isaga ilaalin jireenoo hataa jiiraanku gaal haddii iyo xuquuq buu kugu leh. Waxay culimmadu dhahaan jiiraanku saddex qaybood weeyaano: jiiraan saddex xaq kugu leh, iyo jiiraan laba xaq kugu leh, iyo jiiraan hal xaq kugu leh. Saddexdaa darajay kala leeyihin ba. Jiiraanka saddexda xaq kugu leh waa jiiraan, waana muslim, waana qaraabadaa wey. Idan xuquuquljiiraan iyo xuquuqulqaraaba iyo xuquuqulislaam saddexdaasuu kugu leh. Waa muslim oo xaqulmuslimi cala almuslim buu kugu leh, waa jiiraanka xuquuquljiiraan buu kugu leh, waa qaraabadaayo xaqulqaraaba buu kugu leh. Saddexdaa xaq buu kugu yeelanaya. Jiiraanna laba xaq buu kugu yeelanaya. Waa jiiraan muslim ah, waa islaamnimo iyo jiiraan buu kulmistay, laakiin qaraabadaa ma aha. Waa muslim waana jiwaarkaada wey. Idan xaquljiiraan iyo xaqulislaam buu kugu leh. Jiiraanna hal xaq buu kugu leh, waa qofka jiiraankaada laakiin aan muslimka aan ahayn. Waa jiiraan laakiin aanan muslim ahayn wey. Idan xuquuqdii jiiraanku kugu leh. Intaasoo dhan maraatibtaas inaad ilaalisi baa lagaa raba. Salafkeenna hore waxaa ka sugnaaday Cabdullah bin Camr bin Caas, saxaabiga jaliilka, nin yahuudiya iyo jiiraan ahaayeen oo ehlu kitaab oon muslim aan ahayn. Maalin maalmaha ka mida iyo neef iyo waxbay qasheen, hilib iyo waxbay samaysteen. Neefkii markii hilibkii la soo kariyey, Cabdullahi bin Camr bin Caas saxaabiga jaliilka wuxuu yidhi: ka bilaaba qofka ugu horreeya ninkan jiiraankeenna yahuudiga u geeyu yidhi, xubintiisa ha loo geeyu yidhi, inteenna kale inteenna waxba dhadhamin, qofka ugu horreeya asaga ha noqdu yidhi, jiiraanka ka bilaaba yidhi. Acduuhu marka jiiraankeenna yahuudiga u geeyu yidhi, isaga ha laga soo bila. Waa yuhuud weeyaan adogow, innaga maa u malan yuhuud inaan wax siin lahayn. Jiiraan buu la ahaa, ehlu kitaab oo islaam ku dhex nool. Wuxuu yidhi asaga ka soo bilaaba, asaga u geeyu yidhi. Isagii baa laga soo bilaabay. Markaa kadib baa dadka loo fasaxay waxay cuni lahaayeen. Bal u fiirsay saxaabadii iyo salafkii u ilaalin jireen jiiraanka. Sida oo kale ninka la yidhaha Cabdillah bin Mubaarak oo 181gii hijriga ahaa dhintay raxmatullaahi calayhi, oo nin cajiibaan ahaa, Marwasi iyo halkaasna uu ahaa, reer Khuraasaan buu ahaa, nin caalim asalkiisana Turki, sulaala Turkiya ayuu ahaa. Ayaa wuxuu leeyahay jiira Baqdaad yuu guri ku lahaa. Waxaa jiiraan lahaa nin yahuudiya jiiraan lahaa ama nasraani, aduu nin ahlu kitaaba ayaa jiiraan lahaa oo laakiin gaal oo muslim aan ahayn baa jiiraan ay ahaayeen. Wanaag badan iyo ixsaan badan buu u samayn jiray. Maalinka dambe ninkii gurigiisii buu iib ku soo qortay. Waan gadanhayaa buuhi, gurigayga waan gadanhayaa. Iibkii uu ku soo qoraybu wuxuu ku soo qoray iib qaali oo guryaha leebalka aha ka lacag badan buu ku soo qoray. Dadkii tujarada waa loo yimidoo waxaa lagu yidhi iibkaad ku soo qortay suuqa kama joogo guriga, idan waxaanoo lacaga maxaad iibka oogu daraysaa baa guriga, soo in lagaa gata ma rabti. Waan ogahay buu yidhi gurigayga inuusa suuqa guryaha lamidka inuu intaa ka joogin, laakiin gurigayga wuu joogaa buu qiimahaasuu joogaa buu. Qiimaha inta akastarada ziyaadadeeda aragtaan waa jiiraanka weeyaan. Jiiraan qiimi badan buu gurigaygu leeyahay, saa darteed qiimahan aan ku soo daray ziyaadada waa jiiraanka qiimihiisi weeyaan. Markaasaa la yidhi waa jiiraankee wey? Cabdullahi bin Mubaarak baa jiiraan ilaa buu yidhi. Bal u fiirsa, waa waxaa la yihahdaa alfadlu maa shahida bihi caadaa'uka. Fadliga iyo qiimaha waa wax cadowgaada uu ku qiraal yahay. Nin cadowgaada oo kaa soo horjeeda hadduu mar yidhahda ninka waa nin caadil ah, waana cadowga hadda ogow, fadliga kaasaa la yihahdaa. Yahuudi oo xasadka iyo buqdiga iyo xumaatadu islaamka u haya aan Ilaahay rabbulcaalamiin intuu qur-aanka ka hadlay aad aragteen, yaa wuxuu u qiray, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mubaarak baa jiiraan ilaa, saa darteed gurigayga waxaan qaaliga ooga dhigay jiiraanka weeyaan, oo ninka berri iga gata jiiraan macaan buu helayaa. Idan bilaash inuu ku qaato muhu yidhi, waa inuu qiimo u yeesho yidhi, gurigayga qiimo u yeelo yidhi. Bal u fiirso, Cabdullahi Mubaarak wuxuu ku yidhi anaa kaa gaday, intaasaan intaad ku qabsatay baan kaa siinay, orod iskaga tag buu ku yidhi. Waa jiiraanku ku ogaa weeyaan marka iyo akhlaaq fiicnidii. Sidaasay salafkeenna hore ahaan jira. Innagana hadda jiiraanka intaan ku tumanno yaan dhinaca kale oga baxaynaa. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, iimaankaadu kaamil buu noqonayaa. Maalik binu Dinaar ninka la dhihi jiray zaahidka ahaa, mawsuucada marka azuhd waraqaa'iq markay ka hadlayaan tarjamadiisa, Maalik binu Dinaar wuxuu ahaa nin cajiiba ayuu ahaa oo zaahida.
Oo waxyaabaha maaragtay raqaa'iqda quluubta iyo cibaadaadka iyo xikamka laga wariyo, nin aad u qiimo badan ba ayaa waxay soo naqliyeen tarjamadiisa markay ka hadlayeen Sir Aclaam Nubala iyo keyrkii markuu ka hadlay, ayaa waxaa la soo naqliyey nin gaala oo gaaladii muslimiinta ku dhex noolaa ayuu jiiraan la ahaa. Jiiraan markuu la ahaa gurigooda guryaha dhooba iyo waxaasay ahaayeen. Marka waxaa u dhexeeyey hal jidaar baa udhexeeyey, hal derbi baa udhexayn jira. Marka kii gaalka ahaa ee jiiraanka la ahaa musqushiisu dhinaca kale ahayd, wuu soo wareejistay, xaggan buu ku soo wareejiyey. Maalik bin Dinaar dhinaciisii buu ka dhigay. Markaasaa biyiha iyo waxyaabaha wasakhda yuu ku daadin, kas buu xagga ugu daadin, xaggiisuu u daadinhayaa, muuskii iyo qoyaankii baa dhinaca kale u bixi, xaggaas uu ku dhibahaya, wuxuu xaggan u soo mariyey aad ku dhibti buu leeyahay. Maalik bin Dinaar rajo iyo jaatan uma dhahay, wasakhdii iyo wixii xaggiisu soo dhacaan dhan buu dhaqi, iska nadaafin, wuu tahaarin, khalaas, juu iyo jaatan uma dhahay. Carruurtiisii reerkiisa wuxuu yidhi wax hadli kara ma lihi, maxaa yeelay xusnuljiiraan buu rasuulkuna amray buu. Jiiraanka Jibriil inuu heer inay isdhaxlaan uu gaadhsiiye ayaan u malaynhayu. Idan waxaa weeyaan jiiraanka wanaaggiisu ma uhu yidhi inaad wanaag u samaysiye, taxamulu ladaa, dhibkiisana inaad u dulqaadatid waa meesha ugu sarraysa jiiraan, xusnu jiiraanka. Marka dadkiisoo dhan wuxuu yidhi qof la hadli kara ma jirto yidhi, wixii wasakha uu ku soo daadiy uu aayar iska dhaq. Kanna waa u jeedaa intaas oo sanay jiiraan ahayn oo waxaan uu samaynhay. Gaalkii wuxuu waayey innaba hadal iyo weji maaragtay yar bedelan iyo hadallo lagu soo tuuro iyo cid wax xanaaqa, macal hooyadii reerka joogtay iyo carruurtii kuwa yar iyo kuwa weyn aabbahood, innaba wax weji xun buu ka waayey. Iska baddaa hadal la dhehe, innaba weji xun iyo wax si xun u soo fiiriyuu ka waayey. Maalinka dambe intuu u yimid wuxuu ku yidhi, gaalkii baa imanaya, ma og tahay buu yidhi waxyaabahan dhibkan kuu imanaya meesha kaaga yimaadaan? Haa buu, waan ogahay. Xag inaan anugu kugu soo daadiyo sooma ogid buu yidhi. Haa waan ogahay buu. Limaadaa aad ila hadli laadahay buu. Limaadaa radulficli lagaaga leeyahay buu. Miyaad iga cabsanaysaa? Ma maxaa jira? See wax u jiraa buu ku yidhi. Ma waxbaa maskaxdaada wax si ka yahay? Waxaan miyuuse ku dhibaynin? Asagii baa soo doontoo weydiinaya. Innii la aclam buu yidhi, waan ogahay intaasoo dhibna way igu haysaa buu oo wasakdan ay igu soo daadinaysa way dhibaysaa, kaamana cabsanaya, anaa kaa xoog badan buu yidhi. Intaan oo dhaba muslimiin weeyaan buu, khilaafada islaamkan ku dhex noolahay buu, calanka taagan waa calamka islaamku yidhi, xukunku waa xukun islaam buu, hal mar baan karbaash kaala daali karaa buu, gebigaadaba adiga carruurtaadaan ku qaramsan karaa buu. Wama laakiin waxaan kuu daayay diintaannadana amrayso, sida xusnuljiiraan bay diintaannaduna amraysaa. Kaana rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam yusiina biljiwaar, xusnuljiwaar buu rasuulku noo dardaarmay buu. Diintaannaadna amraysa inaan kuu dulqaadanno, kuu dulqaadanno dhibaatadaada iyo wasakhdaada inaanu u dulqaadanno oon hadhow ajir ilaahay kaga helno, diintaannaadana amraysu yidhi. Ee diin weeyaana waxaan cabsi aan kaa cabsanaya midna ma uhu yidhi. Tawxiidkuu ninka ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah buu yidhi. Tawxiidkuu qira, taasaa diin uu yidhi, taasaa diin uu yidhi. Waxaana dhib geystay oo dhanba haddii aad oo og aad ii dulqaadatay ajir aad ku heshid darteed aad saa u leedahay, taasaa diin uu yidhi. Tawxiidkii buu qabsada, wuu islaamay, sidii buu diinta ku soo galay. Akhlaaqdaasay muslimiintii hore bixin jireen. Innaga inteen leeg baad u malaynaysaa jiiraankaada gaal iska badaaya, muslim asagoo jiiraan kula hal mar hadduu kusoo fiiriyo saddex jeer fiiri baad dhihi. Hal mar hadduu ilxun kugu soo fiiriyo adna saddex jeer dib u fiiri. Hal mar hadduu kugu gacanqaadana shan jeer u gacan qaad ba inagu dhahayna. Marnaba waxaa weeyaan idaa kuuma daaya qofa wuxuu kugu daayaa la tusaa, barbaaxda laba jeer ooga dhig isaga haba cararaba jiraanka. Dhinaca kale rabbulcaalamiin dadka fiificnaa markuu ammaanaya Aasiya binti Musaaxim oo Fircawn xaaskiisa ahayd oo gabarh fiican oo nabiyullaahi Muuse rumaysanay ahayd, aadna Fircawn uu u dhibi jiray, markuu Fircawn ciqaabahaya suuratu Taxriim dhammaadkeeda Alla subxaana wa tacala muxuu kaga sheekeeyey markuu Fircawn ciqaabo, sida Ibnu Kathiir uu soo naqlinayo, bannaanka lasoo dhigo oo meel cagagub oo ciiddu ay kulushahay intuu saa u waro ciidamadiisa ku dalbado, yaa gacmaha iyo lugaheedana saa loo tegi jiray oo loo dhisi jiray. Watad baha la yihahdu gacmaha kaga xidhsay. Watadka waxaa la yihahdaa teendhooyinka markii la dhisahayo waxa dhulka lagula qabtaa la yihahdaa, ama bir ha ahaato ama wax kaloo lasoo qoro ahaado, xadhkaheeda dhulka lagula qabtaa la yihahdaa. Watadkaasuu Fircawn marka wa fircawna dil awtaad soo maahayn aayad. Marka bahashaas yuu wadan jiray oo ku ciqaabi jiray, gacmaha yuu kula xidhayaa, dhulku kula qodbi jiray. Gabadha markii sida saan la tagahaya saa uu u tago oy qoraxduna ay ku dhacdo, malaa'igta Ilaahay baa u iman jirtay oo hodhay yaa hadhayn jirtay, sida maarata Abu Yacla kitaabkiisa Musnadka uu ku soo saarhayo. Xadiidku waa mawquuf, laakiin min xaysu alxukmi waa marfuuc wey, waana saxiix weeye. Yaa waxay leeyahay markay qoraxdu ku dhacdo malaa'igta Ilaahay baa hoosayn jirtay, albaabka jannada guriga ay ku leedahayna waa loo furi jiray.
Marka ciqaab iyo waxaanu dhanba mayna dareemi jirin. Markaas waxay tihi: "Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Culimmadu waxay dhaheen xusnu ljiiraan iyo jiiraan qiimaha uu leeyahay, gabadhaas ikhtaarat aljiiraana qabla daar, gurigii intaan la gaadhin dhismihiisii jiiraan bay dooratay. Oo maxay tihi? "Rabbi bni lii cindaka bayt", Allow agtaada guri iga dhis. Idan gurigii goor dambaa la sheegay ay sheegtay, laakiin jiiraankii dooratay, jiiraankii soo hormarisay. "Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircauna wacamali." Halkaasa waxaa laga qaadan bal ahmiyadda jiiraanku uu leeyahay iyo qiimaha uu jiiraanku leeyahay baa halkaa laga qaadanaya. Gabadhaa jiiraankii bay soo hormarisay, ikhtaarat iljiiraana qabla daar bale, jiiraankii bay dooratay daarta ka hor. Idan wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, jiiraankaada wanaag u samee, mu'min baad noqonaysaa, mu'min baad noqonaysaa iimaankiisa uu kaamil yahaye. Jiiraankaada wanaag u samee, wanaag keliya maahe, dhibaatadiisana u dulqaado. Jiiraan xuni hadduu yahay u dulqaado oo hagaaji jiiraannimadkiisa. Qaybta kale afraad waxay ahayd wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Dadka waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jecesha. Wax allaale iyo waxaad naftaada aad la jeceshahay dadkana la jeclow. Waa martabada ugu sarraysa wey. Takun muslima, muslim dhabaad noqonaysaa, islaamnimadkiisu ay kaamilta. Bini aadamka waxaad la jeclaataa waxaad naftaada aad jecesha. Wax kastood naftaada la jecesha, khayr iyo janno iyo cilmi iyo darajo iyo wanaag oo dhan baad naftaada la jeceshahay, khayrkaana la jeclow. Adduunka waxaa ugu xumbaaliya oo ugu bakhaylsan qof wuxuusa gacantiisaba ku haynin khasaa'inta Ilaahay qofka ku bakhayla. Walaalkaa inaad u ducayso oo tidhahda: "Allow u dembi dhaaf, allow u naxariiso, allow risqi u waasici, allow awlaad saalixa si," inaad tidhaahdi, ma qiimi bay kugu fadhidaa? Waxyaabaha aad u baryaysay maadi xoolahaada laga soo goynaya? Khasaa'inta Ilaahay baa malaawo buuxda. Idan qofka ku bakhaylaa ugu xun adduunka. Idan dadka muslimiinta ood la jeclaatay waxaad naftaada la jeceshahay islaamnimadka iyo kaamil ka dhigtaa. Idan laakiin masaa'ibta maanta jirta waxaa weeye waa yarta muslim muslim kala jecel. Naftaada waxaad la jeceshahay inaad dadka la jeclaatina darajo sahlan maaha. Waxay dhahaan waxay dawo u tahay arrinkaas amraad fara badan oo haddii isbitaal kasta la geeyey iyo meel kasta la geeyey aan dawo loo haynin bay arrintaa dawo u tahay inaad walaalkaa la jeclaatay waxaad naftaada la jeceshahay. Xasadka iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo kala jeedsiga iyo maaragtay minjar habaaminta, waxaasoo dhan waxaa dawo ah inaad la jeclaatay walaalkaa naftaada waxaad la jeceshay. Haddaad mar heerkaa aad gaadha, xasad kuma geli maayo, ma xastaysiba, leanna waxaad ogtahay waxa la siinhayo inuusan waxaaday ahayn baad ogtahay. Rabbulcaalamiin baa labadiinaba irsaaqa. Idan asaga waxa la siinaya waxaadi mooha, waxa adi lagu siiyana wixiisi mooha. Sidaa haddaad mar heerkaa gaadhi, waxba dhib kuguma hayo. Idan naftaadaad la jeclaa waxaad la jeceshahay khayrkaana la jeclowban. Waa arrinta ugu qiimo badan wey. Bini aadamku laakiin way adagtahay, shaxiix wey, oo martabo kaste dadka ku wada jira waxaa weye way isxastayaan. Dadka ganacsadaha ee ganacsiga ku wada jira way isxasti. Hebel ka dhuumule, waxba ha u sheegin, waxa laga faa'iida hebel ha u sheegin, leanno berri hadduu faa'iida wuu kula soo gaadhi ama uu ku dhaafiba. War faa'iidada gacan Ilahay bay ku jirtaa. Orod aad samaysay faa'iide maahe, Rabbulcaalamiin baa faa'iidada keena, khasaarahana isagaa keena, isagaa qadara. Idan hebel haddaad u sheegtay faa'iidaduu helay taadii ma aho, adigana faa'iidaad gees u helay, asna faa'iiduu gees u helay. Cilmigaad baranaysaan inaad u yeedho oo tidhahda: "Kaalay aan cilmi wada baran," waxaa weeyaan wax labadiinna waad baran kartaan, Rabbulcaalamiinna waa idinku filan yahay, waa idin deeqi. Waa qis calaa dalik. Idan naftaada waxaad la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaad waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Waa kii rasuulku yidhi calayhi isalaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Wallahi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Idan iimaanka axadkiin kaamil maho ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddii taa lidinka waayo, iimaankaadu kaamil maho, naaqis wey. Hadduu samboor kugu dhici walaal, hadduu wanaag helo samboor uu kugu dhacayo, iimaankaada dib u fiiri wey. Qof xanuunsan baa tahay, qalbiyan baad u xanuunsan tahay iyo markaa yaad xanuunsan tahay iyo ruuxiyan baad u xanuunsan tahay. Ruuxdaada way jiran tahay, qalbigaadana waa jiran yahay. Waa maaragtay waa axiba linnaasi maa tuxibu linafsi. Idan dadka la jeclo waxaad naftaada la jeceshay, dadka la jecloobaad. Waxay dhahaan culimmadu, xadiid kale wuxuu ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, intuu soo baad ugu dheeraaya wuxuu ahaa: "Wa'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayk." Dadkana waxaad oola tagtaa oola dhaqantaa shay kasta ood jeceshahay in lagula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax kasta ood jeceshahay in lagula tacaamulo, adna dadka kula tacaamulo. Shay kastooda ogolayn in lagula tacaamulana, adna dadka ka ilaali wey.
Aflagaadada iyo adin xun iyo wax xun dadku inay kugula dhaqmaan ma jecli. Fakadalika aduguna dadka ha kula dhaqmin wey. Dadku waa adoo kale wey. Idan wa'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayka wey. Dadkana oola tag waxaad jeceshahay in adigana lagula yimaado oo wanaag. Idan wahaakada heerkaa hadday muslimiintu gaadhaan, runtii xaqiiqatan wax badan baa maarata muslimiintu u hagaagi lahaa. Bal saxaabadeenna dib aan ugu noqonno. Rabbulcaalamiin markuu taskiyeynayey, muxuu Alle subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayaa waa aayad qur'aana wey. Aayad qur'aana saba nusuulkeeda nin saxaabi ah yaa rasuulka soo martiyey. Rasuulkii waxba wuu u waayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man yaakhud canii, ninka yaa iga qaaday? Nin saxaabiya ayaa ka qaaday oo yidhi: rasuul Allah, anaa martigelinay. Gurigiisa ayuu keenay. Zawjadiisii wuxuu ku yidhi: ninkan waa dayfkii rasuulka wey, rasuulku soo martiyey, rasuulkana waxbuu u waayey, gurigeennaan u soo qaadaye, maarata akrimii dayfka rasuulka hagaaji buu ku yidhi. Maxaad haysaa? Waxba ma hayay tiri, xoogaa yaroo carruurta aan raba inaan siiyo basaan hayey yay tiri, yaan hayaa. Wuxuu ku yidhi: nawimii awlaadda seexi buui, ciyaarsiiyo iska seexi, ayagoo gaajaysan seexi, xoogaagaa yarkaad haysana ninkan martidaan siinaynaa. Sidii bay samaysayoo alcaab iyo wax lagu ciyaaro yaa carruurtii u samaysay. Carruurtii marka xoogaa yar maaweelisan waa ciyaartay habeenkii durba way iska seexdeen. Ceshihii markii la gaaray way seexdeen carruurta. Xoogaagii yaraa way soo qaaday, ninkii bay u keentay. Ninkii markay u keentay wuxuu yidhi: markaad noo keenti waxaad samaysaa buu yidhi, fadiisha ama faynuusta gaabi oo wax yaroo iftiinkeeda wax yar ka dhig. Wax yar buu ka dhigtay, way gaabis si qofka kale qof kale qumaati u arkayni, humaagga mooyaane uu si fiican u arkayni. Labadoodii bay waxay u keentay, xoogaaga yaraa bay u keentay. Ninkan saxaabiga waa baahan yahay, laakiin wuxuu rabaa ninka martida ee rasuulka uu ka soo qaaday inuu hagaajiyuu rabaa. Kolkaasuu gacantu weelka saa u gelinaya, waa mugdi, waxba ka soo qaadi mayo, iska soo celinaya. Afku saa u saaray inuu wax cunhayo, kaa kaluu tusinaya. Kii martidaa wuxuu qaatay waxaan in la wada cunhayo oo asagii ninkan kale ee uu soo martiyey in uu la cunhayo. Bas kii marka martidaha baa wixii iska cunay. Kan saxaabigana intuu gacanta saa u geliyo gacanta maran soo celinaya, kadibna afku saarhaya. Ninka kale hadda wuxuu u jeedaa iftiinka yar buu u jeedaa inuu ninkan gacanta meesha geliyo, dibna u soo celiya, afka uu saaray, wax raamsanhayana wuu iska dhigi. Kii kale martidaa wixii buu eber ka dhigay, intuu qabsaday wuuna ka dhigay. Wadaaddiina halkaasi keligeed iska fadhidaayo idna ay gaajisanta. Rabbulcaalamiin baa taalacanhay. Bal u fiirsada, sidii bay dayfkii ku marti qaadeen, intii hayeenba asagii bay siiyeen, sidii buu ku cunay, ku dhergay, habeenkii ku bariyey. Ilaahay rabbulcaalamiin aayad la akhrinayo kusoo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ayaa naftooda ayay ka dooraan oy dhaafiyaanoo dadkii kale u gudbinayaan ayagoo gaajo ku sugan bal oo gaajaysan yihiin. Idan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab baa liya. Ninkaa iyo qoyskaa ha ku soo degto, laakiin waa caam, qof kastoo muslim waa laga rabaa. Adigoo shaygii u baahan inaad gudbisi ood walaalada aad u gudbisi, waa shay lagaa rabo wey, sida saxaabigaa uu sameeyeyba. Idan aayaddu waa caam wey, sababkaa ku soo degtay reerkaas qiimaha ay sameeyeen, laakiin waa waxna laga wada rabo wey. Laakiin hadda maanta bal u fiirso, qof kasta oo kuu yimaada xoogaa yar hadduu kugu tumayo, wax iga daran ani maanta ma jirto, dadkan kale o dhan waa wada dheragsan yihiin, way wada caafimaad qabaan, anin baa rafaadsan. Marka haddaad wax heli karta ani isi hal marra arki maysi, walow kuwa kugu dhowan ha ahaado, hebel baa iga daran, anigu waan roonahay ee hebel waxaa la siiya ma maqlaysa. Hebel ah isagaa ugu taajirsan, anaa ugu baaba'sanaysa, waxaa laga yaabaa hadduu asagoo ka fiican yahay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa dhammaad male. Idan waa axiba linnaasi maa tuxibu maarata linafsik, dadka la jeclow waxaad aduu naftaada la jecesho. Wuxuu rabbulcaalamiin uu ku ammaanay aayadda qura mee, waxaa kaloo aayaad kale uu ku sheegay Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu, maxaa la yidhi? Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dhexdooda raxmad, dhexdooda way isu naxariisanaya, midba mid kale u naxariisanaya, midba mid kale u naxariisanaya. Siyarka waxay soo naqlinayaan maaragtay Maxamed bin Isxaaq kitaabkii siyarka iyo Ibnu Hishaamba, qiso sanadkeeda u baahan in la baadho oo dacfi uu ku jiro bay soo naqliyaan oo maaragtay ka soo naqlinayaan raggii hore selafka ay ka soo naqlinayaan. Qisadaa waxay ahayd muslimiintu siday isu jeclaayeen iyo sida ninkaba ninka kale naftiisa uu ugu doonayay waxan inuu walaalkiisaa helo, asagaa haba dhintee, say samayn jireen bay qiso soo saareen, yay maaragtay yay soo naqliyeen. Waxay leeyihiin maalin maalmaha ka mid ah jihaad la galay, dagaal baa la galay. Dagaalkii markii la galay muslimiin badan baa dhaawacmeen, mayd badanna wuu dhacay. Maalinka aad bay u go'een muslimiinta. Dadkii gurmadka ahaa ay yimid Ee muslimiintii u soo gurmaday dhaawac badanoo daadsan bay u yimaadeen. Raggii yimid nin ka mid ahaa oo biyo wada, weel yaroo biyo ku jiraan ayuu la ordahayey. Qofka dhaawaca marka biyaha ugu horreeya in la siiyo, ilana sun weeyaan xabaddan. 7 nin oo saa u jiif oo dhaawac oo 7 qof oo saa dhaawac u ah ayuu soo maray bay dheh. Midkii u horreeyey u yimid buu damcay inuu biyaha u dhiibo. Kaasaa iga darane, kaa kusii wad buu yidhi. Ani waan roonahay, kaasaa iga daran. Kiibuu u tegey, kii kalena ku kale usii, kii kale usii. Kii toddobaad markuu tegey yuu kii soo celiyey. Wuxuu yidhi midkii u sheegay ka soo bilaabay uu ku celi. Hebel baa noogu daran, hebel u kaca. Markuu soo noqday kii u dambe uu ka soo bilaabay uu ku noqday asagoo nafta ka baxday u tegey. Kii kale uu ku soo noqdo asna nafta ka baxday. Midkii u dambeeyey toddobadoodiiba nafta ka mid biyo ka badan isagoon jirin. Midba mid kale suu ugu dhiibahayay, toddobadoodiiba way naf baxeen ayagoo xabad biyo cabin. Waxay u soo qaataan qisadaas hataa ayagoo naftu ka sii baxayaan say isku huri jireen wax. Isagoo ogoo naftu ka sii baxayso u baahan wuxuu le hebel baa iga daran, biyaha u gee. Kii kale wuxuu le hebel baa iga sii daran, kii kale hebel. Innaga heerka ma gaadhne, hataa wax u dhow ma jirto. Hebel baa iga daran wax dhihi ma jirto. Hebel waa caafimaad qabaayo tolkiibaa u joogo, aniga meeshayaaba ii joogaba, wax ii joogaba maba jirtaba. Aniga wax iga baahan ma jirta, waxay dhaafini wey. War mehe masaajidda iyo kan maya ma jirto, wax iga baahan badan maanta maba jirtaba. Yaa laga yaabaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Idan nafteenna waxaan la jecel lahay ilaa aan dadka kala jeclaana muslimiinta, iimaankeennu islaamnimadkeennu kaamil ma noqon. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Idan ikhwati fillah, waa waxyaabaha naga maqan wey. Oo muxuu yahay maxaarimta iyo muxaramaadka oo la iska ilaali, qanaacada waxa Ilaahay uu kuu qadaray oon ku qanacno, jiiraankan wanaag u samayno, nafteenna waxaan la jecel lahay oo muslimiinta aan la jeclaano. Waa afarta shay ee muslimiinta maanta looga baahanya laga laayahay wey. Idan muxaramaadkii o dhan baan burburinay, ribadii baa la qaatay, rishwadii baa la qaatay, laaluushkii baa la qaatay, dulmi baa la sameeyey, xukunkii baa lagu jawrfalay, wixii oo dhan baa eber laga dhigay. Muxaramaad la ilaaliyey waa yarta. Qanaacayna qaadaninoo millions haddii nala siiyo wax kalaan sii raadinayna. Jiiraan xumaan la nimidoo jiiraanka wax ilaaliya waa yarta. Nafteenna maan anaaniya noqonay oo kayrkeen inaan wax la jeclaana maba ogolinba, maba ogolinba. Imisaan maarata waad aragteen reer Gaaris haddaad tihiin iyo Noistan, kuraasaha iyo kursida ee maarata baarlamaanka soo kuma tartantaan, mase hal qof baa loo daayaa? Macnaheeda malihii la jeclaada, laakiin hataa muwaafaqa ma yeelanaysaan. War hebel iyo hebel waa isku mid wey, xoday iyo garas haddii maarata kursiga waa isku mid wey, laakiin innaga maxaa maslaxa noogu jirtaa? Yaa dadkan wax u qabanaya? Yaa wax noo qabanaya? Intaan la fadhiisto qofka innaga aanu ku tuhmayna khayroo wax noo qabanaya u dhiibanno, hataa ku heshiin maayaan. Midba mid kale ninkiisu la soo ordi, ree hebel, ree hebel aan baabi'inno, saan innagu usoo baxno, aan eber ka dhigno iyo wixii lamidka. Marka ikhwati fillahi waa arrin muhiima wey. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa walaa tukthir adaxika, qosolka ha badin, fa ina kahrata adaxiki tumiitu lqalba, qalbiga ayuu dilaa. Saad ogsoontihiinma qalbigu waa mudqa cad weeyaan rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xadiidka saxiixa. Qalbigu waa cad weeye ku dhex jirta jasadka. Hadduu hagaago, idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, hadduu qalbigaa fiicnaado jasadkao dhanna wuu hagaagaya, hadduu jiradana jirkao dhanna waa jiranaya. Alaa wahiya alqalbu, rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Idan qalbiga in la ilaaliyo oo miridhka iyo waxyaabaha caafimaad darrada u keenaya in laga ilaaliyo waa shay waajiba wey. Idan waxaa ka mid a waxyaabaha dhibka u keenaya qosolka. Qosolka uu qofku iska qoslo, dholla caddayntii muusadu dhib male, laakiin inuu qofku qosolka uu badiyo marad wey, qalbiga ayuu dilhayaa. Qalbiga haddaad ka dhimatina qiimo ma yeelanaysa. Qalbiga mar kastoo qalbigaadu uu nool yahay qiimo badan baad yeelanaysa, mar kastoo qalbigaada uu jiradana waxa weeyaan waa rajahaada waa yaryahay. Idan waxyaabaha qalbiga halleeya waxaa ka mid a macaasida, waxaa ka mid a qosolka badan baa ka mid a. Idan rasuulku wuxuu yihi walaa tukthir daxika, wuu ka nahiyey qosolka ha badinin. Maxaa loo diiday? Fa ina kahrata daxiki tumiitu lqalb, qalbiga ay dishaa maarata qosolka faraha badan. Idan waa amraad oo quluubta ku dhacda wey. Idan arrintaasna iska ilaaliyaan. Idan hataa innaga dhaqan ahaan baa qofka qosolka badan uusan fiicnayn. Qofku hadduu xishood leeyahay qosolkiisa wuu yaraanaya, laakiin meel kasta qof iskaga qoslayo afka saa u kala hayn ma fiicna arrinka, akhlaaq xumo wey. Waa akhlaaq rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka la sifaynayo kaana yatabasam baa la wuu dhoolla caddayn jiray, wuu muusoon jiray, sidaas ee rasuulka akhlaaqdiisa. Inuu laakiin qabqaca qofku yidhahdo afka kala qaado waa laga fiicay, aad bay arrinta waa arrin xun wey. Idan sifaadka xunxunku rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo diiday. Macaasidaa ka mida waxa qalbiga raanka iyo mugdiga saara, macaasida ha laga fogaado oo qosolka badan iska ilaaliyaan. Idan xadiidka ikhwati fillahi haddaan miisaanka saar iyo muslimiinta aan u bandhigno inta ku sifowday muslimiinta maanta waa yarta. Inaan maxaarimta la iska ilaaliyo, Wixii Ilaahay ku qadaray inaan ku qanacno, inaan jiraanka wanaag u samayno, nafteenna waxaan la jecelahay inaan muslimiinta la jeclaano, inaan qosolkii waxa qalbiga dila aan iska ilaalino. Shantaa arrimood waa shanta muslimiinta hadday ilaaliyaan ay quality yeelan lahaayeen, qiimo badan bay yeelan lahaayeen. Waa shanta haddii la waayana muslimiintu qiimo badan si kasta ha u badnaadeen ayna qiimo fiican yeelanayn. Maxaa yeele maxaarimta haddii la baabi, haddii lagu tunto, riba imisaa la qaataa, laaluush imisaa la samaynaya, dulmi imisaa la samaynaya. Magaaladiinan Gaarisa naftirkeeda laga dhammaanayn, soohdimaha laisku riixi, boosaska laisku haysanayo, dhulkii Ilaahay baa cidhiidhi noqonaya. Dhulkan oo dhan Gaaris waa dad yar wey. Imise Gaaris hataa 1 milyan ma gaadhayaan baan u malay. Wax yar baa ku filan, wax yar baa ku filan. Waddamo dhan oo 15 milyan ah ama 16 milyan dhan oo Soomaaliya oo dhan ka badan, 16 milyan gaadhayaan baa wuxuu dhulkoodoo dhan dhan yahay North Eastern yuu la egyahay. Min huna ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Madheera, dhinacana Liboy ilaa iyo xuduudka, intaasuu dhulka dhan la egyahayba. 15 milyan, 16 milyan baana ku nool. North Eastern oo dhan dii laisku soo ururiya imise gaadhaysaa? Meeqay gaadhaya? Hataa 2 milyan ma gaadhayaan. Waa wax yar wey, waa yaryihi, cadad yar wey North Eastern oo dhan marka laisku soo ururiyo NFD dadka ku nool. 15 milyan baa ku nool North Eastern. Inta yaa waddan dhan oo dawlad idil. Waddanka Netherland la yihahdo ama Holland la yihahdo waa waddan aad u yar wey, aad bu yar. 3 saac, 3 saac baad waddanka dhan kaga bixi gaadhi haddaad qaadat. Min taraf ilaa taraf waa saddex three, maarata 3 hours wey. Yani ballaca yuu aad u yar, dhinaca dheerarka waxoogaa uu yar yahay, wuu dheer yahay, laakiin ballaca Jarmalka haddaad ka soo boodid dhinaca kale Belgiumka 3 saac ba kugu qaadan mayso. 3 saac dhinaca kale taaganta. Bal u fiirso, innaga halkan imisaa u soconaysaa Liboyi? Halkan 3 saac miyaad u socon? Way ka badan tahay, 3 saac loo socon maayo. Idan intaa baaxadda dhulka dhannaa ee yaraa 3 saac loo soconayo, 15 milyan baa ku nool oo la ego beeraha iyo tadawuraadka iyo teknolojiyada iyo warshadaha iyo waxay ku sameeyaan aan caadi ahayn. Waa 15 milyan, 16 milyan wey. Innagoo intana Gaaris iyo nawaaxigeedana dhulka oo maarata arlada ka bad, buura aan lahayn, waxba aan lahayn, oo dhul wada weliba iyagu waa wada bad midhan, waa dhul bad ah wey. Badda la xabaali halkan iyo ilaa iyo maarata waxaa la xabaalhayaa Madhoogo mase Maroora baa la dhihi jira. Intaasoo bad ayaa la xabaali, radmis si loogu wado iyo dhagax iyo wax loogu wado. Kadib markii la xabaalo ayaa la dul degay, marka guryaha laga dul dhisi. Ilaa 50 sano ay guryaha dhisnaanayaan. 50 sano markay dhammaatay waa la jakimi, biyihii meesha soo gaadheen iyo intay soo jabsadeen yaa hoosta laga fiirinaya. Haddana dib baa haddana loo celinaya, loo kabaasaya oo dhagaxii iyo wixii baa lagu shubay. Imtixaan wey. Intaa markaas haddana dib waa looga sii durki, inta in leeg ba haddana sii xabaali badda ilaa iyo laga tago Bangal, ilaa laga gaadho. Intaasaa baddi la gelaya oo la xabaali baddii. Baddii baa lasii riixi oo lasii fogey, meel la dega ma leh. Waa dhul dhan oon buur, hal buura ku arki mayse. Dadka si loo fahansiiye buuraha oo ardada jaamacadaha iyo loo dhigayo iskuulaadka, buur weligood ma inaad marka lectureka marka la baxaynayo, marka geologyga iyo cilmi ardada iyo waxa loo sharaxayo, buuraha ka mid a buurba ma lahaba dhulkiisa qofka. Marka dhulka ciiddii bay tuurhayaan oo ciiddii baa la tuuri, cagafya intii la keeno baa ciidda la tuuri, la tuuri, waxay la ekaanaysaa buur baa lala ekaysinaya. Kadibna biyaa lagu bilbili, kadibna geedaa lagu tallaali, dhir baa ka bixi, buur weyn bay noqonaysaa ama hal dhagax laakiin male. Waa lasoo hooshoosdejinaya. Marka waxa leeyahay waata buurtan baa la yidhahdaa, waxan baa buur la yidhahdaa, kan wey waa tan oo dhagax la sarsaaray, waxaasaa loo sharxay. Marka waxaan ka wadaa innaga dhulkeenna Ilahay na siiyey waa sacnimadkiisa, haddana maca daalika mudaayaqaad iyo cidhiidh iyo dhul isku qabsada iyo hiblaaye iyo kan iyo xasadnimo. Waxaa ka maqan sifaadki baa naga maqan. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsi. Walaalka oo jiraan kula soo noqday oo muslima oo subax salaamaysaan, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, yaa akhi kayfa alxaal? Haddaad dhimatay waad maarta ku xabaali, hadduu dhintay waad xabaalaysaan, waad isbooqanaysaan, xuquuqdii oo dhan baad gudanay. Waa walaalka muslima wey baad leeyahay, iga riix, ha iga fogaadee, yuusu ii soo dhowaanin iyo wixii lamidka. Marka waa arrin khatara wey. Waa sifaadka maanta muslimiinta markay ku yaraadeen cadow baa Ilahay ku salliday, cadow baa meel kastoo joogaan lagu salliday. Maxaa yeelay sifaadkii laga rabay oo maxaarimtii iyo xumaatadii laga fogaaday, in wixii Ilaahay kuu qadarood ku raadli noqoto, inaad jiiraankaada wanaag u samayso, inaad naftaada waxaad la jeceshahay khayrkaana aad la jeclaad, waxyaabahaasoo dhan waa sifaadkii qofka muslimka looga baahnaa wey. Haddii nalaga waayena waxaan noqonaynaa khatar bay noqonaysaa. Idan ikhwatii fi llaahi, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya sifaadka inaan ilaalino. Wasiyat lmustafa wey, waa nabigeena calayhi salam dardaarankiisa wey, tawjiihiisa wey. Man yaakhud canii haaulaai alkalimaat buu yidhi, war kelimaadkan yaa iga qaadanaya oo fa yacmal bihina, ku camal fala, aw yucallim man yacmal bihin, ama qof kale bara ku camal falahaya. Abu Hurayra fartaagay, aniga yaa rasuul kaa qaadanayo. Markaasuu gacantii qabtay buu yidhi, fa akhada biyadii facadda khamsan, shan arrimood buu ii tiriyey buu. Abu Hurayra dadaalkiisaad garanaysaa, 4 sano keliyu rasuulka la joogayoo Uu rasuulku marka uu la noolaa, kadibna rasuulku waa dhintay. Afartii sano waxa uu ka wariyey baa muslimiinta Ilahay ku anfacay. 5000 iyo intaasoo boqol oo xadiid buu rasuulku ka wariyey. Idan ikhwati fillaahi, hadda Abu Hureyre iyo saxaaba oo kale lama noqon karee, bal inaanu isku dayno inaan nafteenna carbinno, oon isku dayno inaan sifaatkaa fiican aan nafteenna ku soo celinno, bal aan ku dadaalno. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu rabbulcaalamiin xaqana tuso. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Raalli ahaa, waa idinku dheereeyey. Marka khayr baan idin dardaarmaya. Wajazakum Allahu khayr.